Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kabaha la gashtay Etoobiya, isagoo dacwad culus ka gudbiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo isagu kala qaybgelaya shirka Shiinaha iyo Afrika, xilli Villa Soomaaliya ay ku jirto dadaallo isdifaacid ah. Dowladda Masar oo ballanqaad weyn u samaysay dowladda federaalka kadib dhoolatuskii Etoobiya ee gantaalada ridada dheer ee balastiga. Cabsi laga qabo dagaallo aan dunida horey uga dhicin oo ka dhici kara Soomaaliya iyo dowladaha Etoobiya iyo Masar oo ku baratamaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afka ku qaaday beeshiisa Hawiye, si lama filaan ahna u difaacay xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ee taageera Etoobiya, iyo xiisadda arrintaasi ka dhalatay oo cirka isku sii shareertay. Iyo Galmudug oo faraha kasii baxaysa xilli dagaallo lagu hoobtay ay dhex marayaan ilaa iminka beelaha Mareexaan iyo Saleebaan ee wadadega gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawadee, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lana sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno macluumaadyadeena. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa u muuqdaa mid si aad iyo aad ah kabaha ula gashtay ee dowladda Etoobiya, isaga oo samaynaya dadaallo nafhornimo ah iyo sidii Etoobiya ay uga shallayn lahayd xadgudubka ay ku soo samaysay Soomaaliya iyo in ay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dadaalada arrintaasi ku aadan madaxweynuhu waxa ay tahay mid uu si aad ah caalamka uga gadayo, islamarkaana uu u sheegayo caalamka mar weliba oo uu la kulmo in Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax bannaanideeda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khadka telefoonka kula hadlay, isaga oo Shiinaha ku sugan, madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga, Mudane Josep Borrell, isaga oo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan gobolka iyo xiisadda sii laba kaclaynaysa ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kasta oo tagana sidaas ayuu ka sheegaya madaxweynaha, waana arrin uu ku ammaanan yahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey Midowda Yurub taageerada joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxa ayna adkeeyeen ilaalinta dhankooda xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka. Wadahadalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli ay kasii darayso xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana haatan soo saddexaysay oo kusoo biirtay dagaalka Masar. Maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda qaaday tallaabo kale oo hurinaysa xiisadda, wuxuuna soo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balastiga ee M20, waxaana tani ay muujinaysaa in Etoobiya ay markaan diyaar u tahay dagaal toos ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gudbinayaa dacwooyin ee markaasi ka dhan ah ee dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, isaga oo u sheegaya caalamka iyo qolooyinka ay arrimahaasi khuseeyaan xadgudubyada iyo falalka guracan ee ay Etoobiya markaa kula kacayso Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Masar waxa ay la soo hadashay Soomaaliya, waxa ay ku wargelisay in ay diyaar u tahay in ay difaacdo Soomaaliya, maadaama ay bandhig military samaysay Etoobiya, taas oo soo bandhigtay hub casri ah oo balastiga ah oo M20 la yidhaahdo, dunidan aad looga isticmaalo. Waxa ay Masar sheegtay in ay diyaar u tahay oo ay heegan u tahay mar weliba sidii ay u difaaci lahayd madax bannaanida ee Soomaaliya iyo in ay ka dhabayso heshiiska military iyo midka amni ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Dad badan ayaa aaminsan in Masar aysan wax badan kusoo kordhin karin ee Soomaaliya haddii dagaal ay gasho, laakiinse Masar hadda waxay leedahay: waxaan u arkaa fursad weyn oo aan Etoobiya uga aarsan karo. Dad badan oo falanqeeyaal ah ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ka dhici karaan dagaallo aan horay dunida looga arkin oo dhex mari kara dowladaha Masar iyo weliba sidoo kale ee Etoobiya, iyagoo ku dagaalami kara Soomaaliya oo hadda uun markaasi soo kabanaysa, waana arrin runtii aad iyo aad markaasi looga digayo. Waa hagaag. Wararkeena kale haddii aan fiirno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu difaacay xildhibaanadii taageeray Koonfur Galbeed, waa xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ee taageeray Etoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo inta badan looga bartay qoraallo xasaasi ah iyo hadallo kulkulul ayaa ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee taageeradii ee xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo reer Koonfur Galbeedba ay u muujiyeen ciidamada Etoobiya ee hadda jooga Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur ayaa daboolka ka qaaday in Koonfur Galbeed ay heshiis.
Waa heshiiska badda lagu bixiyey aysan iyadu Itoobiya la gelin, islamarkaana aanu jirin sabab si gaara loo beegsado maamulkaas. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in laga habboon yahay in arrinta la qabiileeyo, islamarkaasna dana gaara oo siyaasadeed looga faa'iidaysto xiisadda taagan, isaga oo weerar ku qaaday beesha uu ka dhashay ee Hawiye oo haatan u muuqata mid si aad ah u beegsanaysa ee beelaha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda, iyada oo arrimo kale ay jiraan sida in dagaallo u dhexeeya beelahaas Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay ka soconayaan Koonfur Galbeed, oo xitaa maanta odayaasha beelaha Hawiye ay ka hadleen arrintaas, sheegeenna in Koonfur Galbeed aanan laga aqbali doonin in ciidamadii maamulkaas ay u adeegsadaan ee dagaalka ee beelaha Hawiye ee degan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale tilmaamay in difaaca dalka iyo danaha qaranka ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu tilmaamay inay tahay cidda leh go'aanka ay ku joogayaan ama ay ku baxayaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ee markaasi ATMIS. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu isagu aad u mucaaradsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana loo arki karaa arrintiisan amaba qodobkan mid uu ku bartilmaameedsanayo amaba uga faa'iidaysanayo dhinaca iyo dowladda. Ugu dambayntii, Galmudug dagaallo ayaa ka holcaya. Beelaha Mareexaan iyo Saleebaan ayaa saacadihii u dambeeyey isbaabi'iyey, sida wararku ay sheegayaan. Dagaallo ilaa shalay soo bilowday, ilaa xalay gaaray, ilaa iyo maanta mar kale dib u qarxay ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan ee gobolka Galgaduud. Beelahan ayaa ku dagaalamaya deegaan markaasi la yidhaahdo Balisenyon oo ka tirsan gobolkaas, waxaana la sheegayaa in khasaaro aad u badan uu jiro oo tirada dhimashada 20 ay ku dhowdahay, halka dhaawac intaas uu ka badan yahay. Maamulka Galmudug arrintan weli wax wara kama soo saarin, waana lagu daalay in beelaha Galmudug la heshiisiiyo oo iyagu ah kuwo aad isku cunaya. Dagaaladan ayaa waxaa yihiin kuwo markaasi weji cusub u yeelaya dhaqdhaqaaqyada iyo weliba sidoo kale horumarada Galmudug oo doorashooyin ay ku soo wajahan yihiin. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa khiyaaray sidaas iyo nabadgelyo. Deegaano ka tirsan ee gobolka Galgaduud, beelahan ayaa ku dagaalamaya deegaan markaasi la yidhaahdo Balisenyon oo ka tirsan gobolkaas, waxaana la sheegayaa in khasaaro aad u badan uu jiro oo tirada dhimashada 20 ay ku dhowdahay, halka dhaawac intaas uu ka badan yahay. Maamulka Galmudug arrintan weli wax wara kama soo saarin, waana lagu daalay in beelaha Galmudug la heshiisiiyo oo iyagu ah kuwo aad isku cunaya. Dagaaladan ayaa waxaa yihiin kuwo markaasi weji cusub u yeelaya dhaqdhaqaaqyada iyo weliba sidoo kale horumarada Galmudug oo doorashooyin ay ku soo wajahan yihiin. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa khiyaaray sidaas iyo nabadgelyo.